Aryadhaha kalamaanay, Abiy Axmed oo heesay wuxuu yidhi: "Xalayaan riyoodo ruuxa hanti ii timid raadkeeda guraye, anigoo baddi rabaa rikaatiga geliyeen."
War Cabdullow.
Leelalow runmooda.
Waar Cabdullow Muuse Bixiyo heesana wuxuu yidhi: "Roobkii daa'iyo raaxada adduunyadu ani wayga raagti, ixtiraafkii aan rabay geed buu ku raarmo irumoobi waaye."
Albowaaqlow.
Leelalow run mooda.
War Madaxweyne Xasan Shiikhoo asna heesay wuxuu yidhi: "Wax dhambaan rafaadoon rucle orod ku daaloon raacdeeyay cadowgee, dantaa ii run sheegtee, raganimo ma waayine."
Aryaa dalabow.
Dheelalaw runmooda.
War kalamaane, waxaa la yidhi: nin kastoo qab weyn lihi mar buu sharaf ka quustaaye, mar baa shalay wixii kula qunnaa maanta qawadaaye, waxaad quwad ku faantaba mar baad ka khatanaataaye, mar bay dani waxaan kuu qalmayn kugu qasbaysaaye, qaxarkiiyo dhibaatada mar baad qayr ka dhaxashaaye, qabowgiiyo barwaaqada mar baad kibir ka qaadaaye, waxaad qurux u aragtaa mar bay kula qalloocdaane, qof waliba halkuu kaa qabtaa laga qaniinaaye, ninku siray siduu kuu qaldaa loogu qariyaaye, garaad qaadan weydaa mar bay qool ku gelisaaye, mar baad qodobku seegiyo fudeed qiil ku lumisaaye, qabqabtiiyo iswaalkiiyo mar baad qulufka eeddaa.
Aryaadhaha qulufkaas gorgoraan ku keenayo waxaa la yidhi: nin qabweyniyo nimaanuba qabin isqardoofe isqadariyeene.
Cabdullow, qordoofkaasaan ku keenaya waxaan maqli jiray: Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse, waxaanala ka qaban waayayo qarqaarsiga ku jooga, mayna qoobsaclayo qaar kaloo kaliito ku qaaraabanaya.
Aryaa gorgorow, Allah u naxariistay Maxamuud Ciise Timajilac minow ku dhegaysa lahay nabee dib dambuu ma heesi lahayn.
War Cabdullow, raggeeni baa kala qarisay wuxuu ka tegey inta haanta qabadaa qaarka sare bannaan yahay taa kana qabyada tahay.
War kalamaana, Itoobiya warka ma haysaane, shir madaxeedkii Midowga Afrika gacanta layskula tegey.
Bowma sidii golaha shacabka?
War ma kuraastii bay isku garaaceen?
Now waan u malaynayaa Somaliland ixtiraafkeeda in lagu dagaalamayo.
War ma Xasan Sheekh afeerka bilaabay?
War madaxweynaha muxuu u feertamaya? Ciidan hubaysan uu watay.
Horta bow gacanta aan dhawad u shakaalayd ma isagoo feertamahayay ka jabtay?
War weligiin kalamaane warka waad dhajisaan si aad waalantihiine. Waxaa la leeyahay arrimaha la isku qabsaday oo dagaalku ka bilowday waa Soomaaliya iyo Falastiin. Bayaankii shir madaxeedka ka soo baxaya ayaana waxaa lagu qoray: Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya, cid heshiis la geli kartaahina ma jirto.
Waar maxaa qaaday dee, ma waraabowtaag bayna moodeen?
Bow hadda ma taasaa beena?
War warkaan naga dhex gelinine, Falastiinna Israa'iil xadgudubka ay ku hayso ma aqbalayna yidhahdeen Midowga Afrika. Labadaa qodob ayaana dagaalka dhaliyaa la leeyahay. Hadda rag waaweyn oo fakfakanaya oo inay Nigerian yihiin aan u malaynayo xooggoodana indhahaygaan ku arkay.
Warwaaqlayaashu waa soo bateen wacad ilaaheeye. Afhayeenka Itoobiya oo shir sharaa'id qabtay wuxuu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan u soo dhoweynay sida madaxweynayaasha kale loo soo dhoweeyey. Baabuurtii iyo ciidankii aan u diyaarinana asagaa naga diiday. Ilaaladiisuna waxay isku dayeen inay hub la galaan hoolkii lagu shirayey. Sababta dibudhaca keentana waa sidaas. Hadda madaxweynuhu asagaa carooday, annagu waa maamuusnay, ayuu yidhi.
Aryaa dalabownabee waaqlayaashu waa badan yihiin wacad ilaaheeye. Waxaa hore loo yidhi: inuusan ka ammaan helayn ninkii og maa ku aamiina, inuusan ka ammaan helayn ninkii og maa ku aamiina.
Waar waqlayaashu waa badan yihiin wacad ilaahay. Afrikada waxaan kula yaabanahay, Somaliland haba la isku dilo Midowga Afrikay ka mid tahaye, bal Falastiin maxaa ka galay?
Warwaaqlayaashu waa badan yihiin wacad ilaaheeye. Xasuuqii ay Israa'iil Falastiin ka geysatay waxaa maxkamadda adduunka geeyey waa Afrika oo Koonfur Afrika hor kacayso.
War kalamaanay, waaqlayaashu waa badiyiin wacad ilaahay. Waxna ma akhrisiin, waxna ma qortiin. Maanta waxay ku beegan tahay yuhuud maatihiin albaabka naga fura.
Arfarxanow bow anaa barxadda jiifaa ka dambaysay.
War Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalintii ay dhacday yuhuud maatiin albaabka naga fura habeenkeedii ka mid ahay hotel Maa'idda madaxdii lagu weeraray ayaa maantay khudbad baarlamaanka ka jeediyey aan u filayo inuu maalintaas ku soo aadiyey.
Hayaay, war masuma wallaahi buu yidhi.
Stop, jooji, halkaa ma dhaafi kartaa nin ma yidhi.
Eebaagoo Sheekh Shariif nin inuusan dhihin niyaha u kaadi.
War kalemaanay waad falantihiina warkaan ha naga dhex gelinine. Madaxweynuhu dastuurka la wada lama aqbali karo uu yidhi. 40 qodoboonna raalli ka ahayna waa lagu soo daray buu yidhi. Madaxda talada haysaana ku danaysanaysuu yidhi. Madaxweynahoo sii xanaaqayna wuxuu yidhi ciidankii dalka waa la baabiye, waddankana ammaan kama jiro, Itoobiyana waana qabsan rabtaa, xitaa waagaan ku meelgaarka ahayn dhulkeenna Itoobiya ma sheega karin ayuu yidhi.
Aryaa dalaba war heemahay sida madaxweyne Sheekh Shariif war degdeg how soo saaray. Beriga markuu baarlamaanka ka khudbayhayaana layfka laga saara TV-ga qaranka. Shariifna wuxuu yidhi warbaahinta qaranku muxaafid iyo mucaaradba waa inay u sinaato. Hadda war yaanan idinku daalina, warkiisa wuxuu ku soo gebagabeeyey biyo dhul lagu arag lagana dhow, taasoo micnaheeda aan u fahmay TV-ga warkayga laga joojihayo anigaa aas-aasay.
War madaxweyne Sheekh Shariif intuu baarlamaanka ka hadlayey dhowr jeer guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi madaxweyne ajandaha ha ka bixin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Sheekh Shariif kadib hadlayna wuxuu yidhi waa nala caburinayaa namana qabato. Isaga laftarkiisana waxaa dhowr jeer lagu kari waayey ajandaha ha ka bixine mawduuca ku soo laabo.
War madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baarlamaanka ma yimaadee ma loo hadlaa?
War Farxaanow, maadaan maqal nin laba jir u fuushan yaha lama xanto.
War madaxweyne Sheekh Shariif ma waxa uu iloobay Itoobiya weli Xamar joogta inuu madaxweyne noqday?
War 30kii sanee lasoo dhaafay horta Muqdisho maalinay maanta ka ammaan roon tahay sooma marin. Marka madaxweyne Sheekh Shariif ammaan darrada uu sheegahayo oo uu leeyahay waa markii ugu darrayd, halkee ku soo arkay?
Waar beentii maahae, 31kii sane ee qarankii Somaliland dhisnaa maanta maalinay ka xun tahay ma jirto.
Bow, dowladda Puntland go'aan adag bay qaadatay.
War ma goonigoosaday ku dhawaaqeen?
Waar makhaatumay taageereen?
War ma xuduudiye bay xirteen?
War anigu waxaas oo idinma sheegan kalamaanay, warka Puntland waa ku wareedhaaniine. Wariya Jamaal Cismaan lagu tuunsan yahay inuu Shabaab yahay, inta lagu ya gacan kaxeed bay diyaarad ku tuureen. Waxay yidhahdeen meeshaad ka timi ku laabo.
Dhankaas kama naqaanee la aadkii ku baray dheesha miyay dhaheen?
Waar diyaaraddu amay Galgala ku socota la saaray.
Warbow waaqla, war ma hayside, hawada Somaliland diyaaradu mamnuuc bay ka yihiin kadib markay qalqaliyeen.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how nin hawaqaday hamigiis ma hubnaasow kuu soo hela, nin hawaaqaday hamigiis ma hubnaasow kuu soo hela.
War kalemaanay Somaliland war kama haysiine, xali gurigiisa oo magaalada Muqdisho ku yaal waxaa meydkiisa lagu arkay Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Dahable oo ka tirsanaa shaqaalaha hay-adda duulista hawada. Xantuna waxay sheegaysaa inuu albaabka u xirnaa, rag badan oo la degnaana waa la soo xiray.
War ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax oo dhacdadaas ka hadlay wuxuu yidhi hay-adaha amnigu waa inay si degdega baaris ugu sameeyaan sababta u dhintay Cabdinaasirna ay war ka keenaan.
Waar wallaweynayga wallaantaa la yska yeelayne. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Mujaahid Maxamed Kaahin wuxuu yidhi dilka Cabdinaasir waa laga dambeeyaa, waxayna ka mid tahay dagaalkii hawadeenna la ku hayey. Dowladda Soomaaliya aanu jaarkan ahayna waxay bilowday inay u hanjabto muwaadiniinta Somaliland ee hay-adaha caalamka u shaqeeya. Dee xisaabi way dambaysaaye meydka ha naloo keena buu yidhi.
War wiilka aabbihiisa warbaahinta la hadlay Waaqlo wuxuu yidhi maydka wiilkayga yaan la siyaasadayn, lacagaan ku soo qaatana ma haystee, waxaan codsanayaa dowladda Soomaaliya inay wiilkayga meydkiisa ii keenta aan ku sabroon aastee. Marka maxaad u siyaasadayseen?
Now waar dee waa muwaadin Somalilander ah.
Aryaadhaha, anigu waxaan la yaabanahay qof ka tirsan dowladda Soomaaliya Hargeysa hadduu tago waa la xiraa, muga qof mawda kaliya inuu tago miyay oggol yihiin? Waa kuwa hala keeno ku haayee.
Waar wallaweynay meydka yaan la siyaasadayn.
Waaqlow, haddaad dhimato Hargeysa toos baad u tegi kartaa, soo maaha?
War aniga Somaliland arrintaas way igula saxan yihiin, sababtoo ah qof dhintay cirkiyo badda midna eegi maayo.
Waar horta anigu waa yaabanahaye, dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Arwaaqlow, cidku daba socotaa ma jidhee, adiga naftarkaagu ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
War Bashiirow, nimba goofka reerkiisu dagagaar u maamulaye, maantoo kalena madaxaana furan miyaada maqal?
Arbow, taasi waa waaliye.
War kalamaanay, war ma haysaane, agagaarka degmada Ceeldheer dagaal culusaa ka dhacaa la yidhi. Waxaana la sheegay xalay in Shabaab soo weerar tageen, saakana lagu gurguurtay.
Obow, taliya xoogga dalku telefoonkii ma ka jawaabay?
War markay saraakiishu soo wacaan waxaa yeeraysaa la yidhi waannu ka xunnahay, lambarkaad wacday lama heli karo.
Arbow, ayaantana ra'iisul wasaaraha la baafinhaye, haddana ma taliyii xooggaa la waayey?
War ra-iisul wasaarihii waa la helay oo wuxuu la kulmay madaxdii baarlamaanka. Aryaadhaha, dhulkeena Itoobiya cag ma soo gelin karno.
Madaa diidi kara?